Mashaa'ikhdeedu ani hadlay way igu filan tahay. Maxaa dhiman unbaa loo hadlaa, maxaa anaa dhiman looma hadlo. Culummadaas sheekhayni Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi, inta badan Sheekh Maxamed Cabdullaahi baa la dhahaa. Sheekh Maxamed nin caalim aha dhalay oo la dhihi jiray Sheekh Cabdullaahi Aadan Jire. Saan ma soo gaarin, nolol kuma soo gaarin, laakiin hadde qiyaasta Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, khayr laha siiye, oo maalin ka sheekeynayan maqlayoo leh dadka waxay dhahayaan buri Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Sheekh Cali Suufina wuxuu ahaa awal man adkhala cilma tajwiid fi Soomaal. Macnaha yacna waa meesha iyada insha Allahu taala mashaayikhdeeni iyo mashaayikhday dhaleenba intaba magacooda waan siinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan uun keliya aan leeyahay, culimmadana ay ka hadleen markiska, waan aragnay wuxuu soo bandhigay. Waxa nooga muuqdan hadda waan u jeednaa. Dhammaan dadkii soo aas-aasay ee intaa ku soo sabray ee halkan soo gaarsiiyey, darajadooda Ilahay subxana wa taala kor ha u qaado. Gabdhahaas Ilaahay subxaana wa tacaala aad bay u dadaaleen, aad bayna u soo sabreen. Say culummadeenni sheegeen baan sii xoojinaynaa. Adkaysiga iyo sabrka sii wada, wayna iska imaan insha Allahu guusha. Midda la haystaan hadda waa guul, guul ka weynna waan sii sugaynaa insha Allahu tacala. Wax haddaan haysanno waa guul, guul ka sii badanna waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Keliya irshaadaadka ay culimmaduna siiyeen oo xagga maaragtay qaabeeshinka ah, oo la tashiga ah, oo fadhiyada oo loo badiyo ah, mushaawarada oo loo badiyo ah, middaa in lasii xoojiyo oo lasii adkeeyo sida ay culimmadu inoo sheegeen, oo marka ay ka faa'iidaysanayso idaaradda meeshan irshaadaadka way ka faa'iidaysanaysaa saan rajayn, ama hidaayaadka la siinay way ka faa'iidaysanaysaa. Maxaa yeelay dadka ahlu khayrka markay ku imaadaan carabkooda waa barako. Arrin yar oo kaa maaragtay kaa qarsoonayd bay ku iftiiminayaan, waa nuurun calaa nuur. Marka waxaan leeyahay markaskan say mashaayikhdeeni ba carabka ku dhufteen, madaxda barakaysan, hooyooyinka barakaysan, mashaa'ikhda barakaysan, odayaasha, dhallinyarada, dhammaan waxaan leenahay markiska Bintu Cimraan aan garab istaagno, inaan garab istaagno oon u helino oo intii karaankeenna aan ku garab istaagno. Waxaan u malaynaya muttafaq baan kuna, wax khilaaf kama taagno, soo maaha? Insha Allahu Ilahay baa hirgelinaya. Hadalka waan soo gaabinayaa. Waxaan leeyahay intii soo halgantay ee soo dadaashay ee soo maaragtay soo sabirtay, waxa weeyaan fa sabrun jamiil, halkaa ka sii wada. Ardayda mooraalka maasha Allah aad buu u kacsan yahay, gabdhiya wiilalba. Waad xifdinaysaan tacliinta Qur-aanka diinta, waadna xumbaaraysaan, culummada islaamkana waad noqonaysaan biidni Illahi alkariim. Macallimiinta sidoo kale waxaan leeyahay kusoo halgantay meeshan ee dadaalka soo bixisay, idinkana walaalayaal mirihiinni waan aragnaa. Mas-uuliyiinta iyo idaaraddan saldhigga u ah meeshanna waxaan idin leenahay Ilaahay laantaad qaadaanba laan miro la Allah idinka dhigo. Wasala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Wax cusub oo hadda lasii sheegi ma jiro. Meeshan waa markas kor uman ka marmari jiro xaafadda, mar dhowaan soo dega, laakiin war badan kamaan haynin. Laakiin kolley meel tacliina inay tahay waan qiyaasahayey. Meel agoon inta badan ay wax ku bartaan inay tahayna waa laga dhawaajiyey. Walaaladii culimmadii ugu horreeyey waxay sheegeen agoontan in la garab istaago oo markaskan ay wax ku baranayaan marka koowaad loo dhiso. Meeshan saan u jeegno fasallo badan oo tacliimiya kama dhisno, masaajid baa ka dhisan iyo fasallo aan badnayn. Marka ilmaha agoonta meeshay wax ku baran lahaayeen inaan u dhisno waa lagama maarmaan. Agoontu markay aabbahood ay waayeen, Rabbi subxaana wa tacaala ee diintiisa iyo nebigiisa wuxuu inoogu sheegay in si ajir looga helo kabitaan loo sameeyo agoonta. Oo nebiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Ana wakaafilu latiimi ka haatayni fi ljanna." Aniga iyo qofka agoon kafaale qaado oo tarbiyadiisa iyo tacliintiisa iyo waxbarashadiisa ka qayb qaata ilaa uu ka koro, aniga asana, wuxuu yidhi nebiga calayhi salaam, jannada waxaan ku ahaanaynaa labada farood sida ay yihiin oo kale. Inta fartaa farta ay ka dheer tahay umaan jannada uga horreynaa, ayuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, sida culimmada noo sheegeen, agoontan wixii cunto ku saabsan dad baa kafaale qaaday. Wax hadda u baahan yihiin waa in loo dhiso meeshan ay wax ku baran lahaayeen iyo meesha xitaa ay seexan lahaayeen. Intaasi ayaana looga baahan yahay. Culimmadana codkooda way gaarsiiyeen dadka muslimiinta. Innaga saan ognahay, waddankan aan ku noolnahay waa waddan inta badan kiristan ah oo muslimiintu ay aqaliye ka yihiin. Aqaliyada muslimiinta ah marka waxaa loo baahan yahay wax kasta oo dowlad ay mas-uul ka noqon lahayd ayaga inay mas-uul ka noqdaan. Diintooda ayagaa mas-uulka ah. Waxbarashadii diinta waad ogtihiinoo dowladdu waxba kuma bixiso.
Iskuullada iyo maadiga unbaa wax lagu bixiyaa. Marka inta ay dowladda ku bixinayso, annagana waxaa loo baahan yahay dacwadeenni iyo diinteenni iyo waxbarashada ilmaheenna inaan ku bixinno ayaa loo baahan yahay. Annagana looga baahan yahay fasallada dowladda ay dhistoo kale inaan dhisno, macallimiinta dowladda mushaarka ay siisoo kale inaan annaga mushaarkooda bixinno. Wax kastoo dowladda qabato waxaa loo baahan yahay dadaalkeeda inaan samayno. Ma wada qaban karno dee, dowlad say wax u qaban karto oo ma qaban karno, laakiin haddii aan niyo wanaagsan la nimaadno, dadaalna aan bixinno oon gacmaha isqabsanno, wax badan ayaan qaban karnaa. Oo shilin shilin lagu dara haddii la aruuriyo, waxaa laga yaabaa sanadkiiba hal mashruuco weyn inaan fulin karno ayaa laga yaabaa. Marka walaalayaal, agoontan aan garab istaagno, meeshay wax ku baran lahaayeen aan u dhisno inta karaankeenna ah, oo wax in loo aruuriyo wax qorshaysan ha la isku dayo. Haddii intayna goobtan isugu timid hadda aan idhaahno qof kastoo 1000 shilin ha bixiyo bishii oon isku qorno, oo qof kastana uu soo diro, waxaa laga yaabaa 2 bilood, 3 bilood markaan joognoba inaan fasal iyo laba dhisno. Maalinka dambena aan aragno markaskii oo camirmay oo wada dhismay inaan aragyo ayaa laga yaabaa. Marka walaalayaal, aan garab istaagna agoontan. Maanta way tabar daran yihiin, annagana maalin aan tabar darannahay ayuu Rabbi subxaana wa tacaala una garab istaagayaa oo uuna badbaadinaya. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa la hadlay oo maarata culimmadii baa yaa hadashoo dhammaysay. Baaraka allahu fiikum. Waxaa un weeyo jazaakum allahu khayran. Agoontaas meesha layskugu keenay, Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy: walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu allaha walyaquuluu qowlan sadiida. Yacnii agoontaas tabarta daran ee maaragtay waxbana aan haysanin ee haddana boodhinkaa layskugu keenay, qof kastoo muslin ah waxaa la rabaa inuu ka danqado oo maaragtay wixii uu u tari karo iyo wixii codsi eed geyni karto iyo wixii hadal eed geyn karto iyo wixii booqashaah iyo wixii madax salaaxa inay maaragtay la sameeyo. Marka kulligeen baan dadaalla. Baaraka allahu fiikum. Culimadaa hadashoo dhammaysay, intaa un baan ku daraa. Nin kastow, kulligeenba, culimi iyo maaragtay khayrkoodba iyo mas-uuliyiin, xataa weriyaasha laftooda, agoontaas bal maaragtay nin kastoo saad oogu birman lahayd falkeeda gal. Jazaakum allahu khayran, baaraka allahu fiikum. Asalaamu calaykum.
وبه نستعين على ما أريد الدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما بعد، إخواني mashaa'ikhda, culummada, gabdhaha khayrka badan ee soo hogaaminayeen markiiskan itaamka, dhammaan horta waan idin salaamhayaa. Salaan ka gadaal, Allah subxaanahu wa tacaala markii uu la hadlayay nimankaas hadda mujrimiinta ahee maanta Falastiin burburin hayaan, baa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa taraa kathiira minhum yusaaricuuna fi lithmi wa aklihim assuxt labi'sa maa kaanuu yacmaluun lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna waalaxbaar can qowlihim alithma wa aklihim assuxt labi'sa maa kaanuu yasnacuun. Marka yacmaluuna iyo yasnacuuna farqiga u dhexeeya waa garan kartaa. Qofka ninka injineerka ee fuundiga ah marka guryaha u dhisi, wuxuu wataa kuwo la yidhaahdo makono. Kuwa marka waa caamiliin gacmahay ka shaqaynayeen. Asagana guriga dheeraa buu taagi, dareeshaduu hagaajin, sidanuu yeeli farsamada guri qur asaga waxaa waa injineer, yacni waa yasnacuuna waay. Ninbaa wuxuu qaadi bir buu qaadi, dabkuu gelini, markaasuu garaaci, wuu tumi, wuu tumi, bahal mindi oo ololeysuu ka soo saari. Yasnacuuna waay. Idan qofka markuu diinta garanaayo waxaa waaye waa saanicaas oo kale. Marka saas darteed bay mufasiriintu waxay yidhahdeen qur-aanka min suurat albaqara ilaa binaas laga gaaro, aayad nin culimo ah ooga daran aayadda ma jirtaa layidhi. Maxaa la mar haddaad wax garan wuxuu aad ku dhaqmi waaso, haddee geed biyo ku dhex engega un baad noqoto, sooma? Ilaahay geed biyo ku dhex engega nagama dhigo. Saas darteed meeshan marka waxaa ka soo baxayaan dad noocaas ah oo saanic ah oo Ilaahay diintiisa saanic ku ah oo Ilaahay diintiisa yaqaanaan inay meeshan ka soo baxaan baa la rabaa. Wayna soo baxeenbo, waxoogaa waxay rabaan un maarata sahuutin. Midda kale, intan cunug ee meesha fadhido ogooma waay, sooma?
Soo agoommo maaho. Ani maanta ugu horreysaa meeshan sidaan hadda aan ku imaaday. Kolley intan waalidiintood tegeen wax deenoy qabeen ma jiro. Nin kasta oo ilmo dhalayna oo hanti haastana kuwaada adigana saa unbaa lagugu soo socdaa maalinkaasay agoontoomayeen. Culummadaa hor oga hadleen, ana wakaafil kahatayni filjanna bur nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax looga sii noqonaya ma jiro. Waxaan marka u sheegaynaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanti siiye ee ma aragtaaye gacanta wax ku hayaan, waxaan doonaynaa meesha laba ajir baa taallaa. Waa qodob, agoonta ood u naxariisata. Waa qodob labaad, tacliimtii iyo waxbarashadii aad haddana meesha ka soo saartay, aad dhaqaalaha ku bixisay. Xoolahan waa laga tegi. Reer Gaaris waa taajirin, Ilaahay baa taajir, xoola way qabaan reer Gaaris, laakiin inta wax ku bixinayso yaa wax yar ah. Marka dadka waxaan u sheegaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, agoonta gacanqabta, dadka ahlu khayrka ee ay aas-aaseen ee gacanta hayaan ku garab istaaga oo Ilaahay diintiisa ku kaalmeeya. Idinkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa adduun iyo aakhara yaa idinku garab istaagi. Marka jazaakumullah khayr. Waktigana maarata orra waaye cariiri, orraxdana kuleel waaye, intaa ka badan maarata inaan ku sii daro ma rabi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan oga barinaynaa meeshan meeshii mara dhasho, dad ahlu khayr ahna ay ka soo baxaan oo culimo ah inuu Ilaahay ka dhigo yaan Ilaahay oga rajaynaynaa. Hada wabillahi tawfiiq.
Waa ilmo agoome iyo masaakiin waay. Gabdhaha walaalaha waxay isqaameen ee mashruuca u istaageen ee maaragtay muddadaas dhowrka sane ee hadda la soo xarbinayeen, ajir iyo xasanaad badan Allah ka siiyo. Ilaahay baan u barinaynaa inuu mashruucaas inuu Ilaahay ku garab qabto oo dad muxsiniina oo walaale ah oo dareenka ayaga ay qaadeen la qaaday inay helaan yaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka barinaynaa. Maxaa yeelay waxaan waxaa weeyo waa ubadkii annaga aan dhalay ee hadda soo barbaarayey. Tacliin bay u baahan yihiin. Ilmaha markuu yar yahay haddii diinta lagu barbaariyo oo maaragtay diinta maaragtay la baro, cunuga mustaqbal baa laga rajaynhayaa, mustaqbal baa laga rajaynhayaa. Weliba ilmaha markuu intuu af barto, tacliin uu maaragtay wakhtigii la geyn lahaa uu gaaro, in la baro diinta Islaamka, Qur'aanka in lagu bilaabo oo lagu anqariyo, kitaabka Ilaahay in la baro, maaragtay islaamnimada iyo wanaaggeeda la baro, waa midda qofka muslimka laga doonayo. Sidaa daraaddeed wey walaalayaal, yaa nimankan kiniisadaha maaragtay joogaan waxay dhahaan baa la yidhi, ilmahaada markii uu af barto igu soo wareeji, 3 jir markuu gaaro igu soo wareeji, 7 sano markuu gaarana anaaba kugu soo wareejinhayaa. Maxay saa u leeyihiin baa la yidhi. Waxaa lagu leeyahay cunuga markuu af barto ilaa 7 sana waa sanadka ugu qaalisan ilmaha, oo maaragtay wax kastood ku shubto weligii kama buqaayo, saas u haysan. Marka sidaa daraaddeed yaa macnaha dadka waalidiinta ilmaha dhaleen waxaan ku boorinaynaa inay ilmaha marka u hore Qur'aanka baraan oo Qur'aanka la xifdisiiyo, mabaadi'da Islaamkana la baro, caqiidada laga saxo. Markaa kadib wixii kaloo tacliin oo la geyn karo markaa loo furo ilmaha, sidaasaa la doonayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa inagu khayr badan qofku intuu Qur'aan bartay haddana dadka sii bara, qofkaasaa ugu khayr badan. Marka kitaabka Ilaahay xablullaahi almatiin wax ka qiimo badan oo ubadka annaga aan u hadiyeynayna ma jiro. Marka jasaakum Allahu khayran. Ilmaha waxaan isku dardaarmaynaa inay maaragtay lagu tarbiyeeyo tarbiyada Islaamka ah. Markii uu hagaagana wixii tacliin oo kaloo loo furi karo markaa loo furo, saasaa la doonayaa. Baaraka Allahu fiikum, jasaakum Allahu khayran. Midda kale, haddee mashaariicda noocan ah dadka walaalahay ka shaqaynayeen, gabdhahan xoolana ma haystaan, way danqadeen, dareen baa yay qaadeen. Sidaa daraaddeed bay maaragtay mashruucan yay u hergeliyeen. Annagana dayashaha noogu sugan inaan ku dayanno haddii maaragtay kanoo kale aan hagaajin karno. Ma ahe ayaga inaan garab istaagno oo aan maaragtay ku kaalmayno mashruuca ay hayaan ayaana laga doonahayaa. Maxaa yeelay mas'uuliyadda ay isa saareen xil hadda ayaga keligood saaran maho, annagoo dhan buuna saaran yahay. Waa mas'uuliyad annagoo dhanna saaran.
Soomaalida waxay moodaan inta badan maaragtay tacliinta iyo wacyiga iyo maaragtay waanada inay culummada keli iska leeyihiin bay moodaan, laakiin saas ma aha. Marba haddii aad muslim tahay, waajibka diiniga iyo dareenkaa uu ku saaran yahay, inaad saa u dareentaa la doonaya. Marka jasaakum Allahu khayran wabaaraka calaykum. Allaha barakeeyo gabdhahaas, ilmahaas maaragtay soo kaceen ay maaragtay gacanta hayaanna Ilaahi subxaana wa tacaala baan ka rajaynaynaa inuu khayr badan iyo barako badan inuu ka soo saaro. Maxaa yeele waa ilmo yaryar weeyo. Haddii diinta lagu anqariyo sida hadda meesha ka muuqatana, Qur'aan keli looma dhigan, waxyaalo kaloo fara badan baa loo dhigaa, mustaqbal fara badan baa laga rajaynayaa. Marka intaa un baan anin dhihi lahaa, oraxdan aad bay u kulushahay. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
Deganeedoo maaragtay deegaan ah ayay Ilaahay dartii oga baxday, waxayna ku bilowday dey iyadoo ah Qubayna ku dhex taallay. Quba waa dhul aad u ballaaran saad ogsoontihiin, waxaana ku dhex taallaa al'aana ilaa lix madrasa. Middaas Maryamo binta Cimraana ka mid ah oo meeshaa ka bilaabatay oo carruur dhey ku bilowday. Waxaa kaloo ku taalla mid kaloo banaad ayadana maaragtay oo ayadana dhinaca kale kaga taallo, dugsina waa ku yaallaa, waa isla xaafaddii. Kadibna waxaa ku taallaa mid kale oo ilaa 210 arday ay dhigato oo maaragtay ayadana madraso ilaa iyo gobollada kale looga yimaado, Mandheera, Wajeer, meel walba looga yimaado. Dhanka kale ee qorax u dhacna waxaa ka jira mid la yidhahdo Daarulmuhtadiin ee dadka soo islaamay markay magaalada ku soo islaamaan ayagoo waxba la barin inta lacag loo aruuriyo sa geli jira suuqa ayaa meesha waxaan looga furnay program 6 bilood ah, 6 bilood ah. Marka alaana waxaa ku jirta ilaa 20 arday, laba qol waa afar qof walba u dhisan iyo musqulahoodii iyo jiifkoodii cunadoodii, waa boarding iyadana. Marka alxamdulilah madrasadan saasay ku bilaabatay. Waxay ku bilaabatay arday aanan ahayn ogoomo, kadibna way ballaaratay bifadlillahi tabaaraka wa tacala. Dhulkan ayay heshay. Dhulkan marka waxay noqotay qismigii loogu talagalay inay noqdaan maaragtay ardayda agoommada ah. Marka aniga bifadlillahi tabaaraka wa tacaala hadda waxaa meesha ii fadhiya afar arday oo caruurtayda ka mid oo dhigato meesha iyo xaaskeyga ayadana maaragtay waxay ka mid tahay ardayda meesha dhigato. Marka waalidkaasaan ka mid ahay. Culimmadana maanta way sheegtay baahida waa iska badan tahay. Labadan qol haddaad arkaysaan, nin axbaabta odayaasha tabliiqa ee Hindi ah ee la yidhahdo Cumar Autos ayaa noo dhisay. In badanna waa ka rajaynayna insha Allahu tacaala. Daraad Nairobi baan joogay, waxaan ka codsaday inuu noo ziyaadiyo. Marka wuxuu yidhi hadda projectkan hay waa masaajid, haddaad hayso meel masaajid ka dhiso insha Allahu tacaala, masaajidkaas oo madrase afar qol wato waa kuu dhisay, laakiin meel masaajid ka dhisayna kama dhisayno. Marka insha Allahu tacaala iyadana meel baan hadda shalay soo aragnay Buul Iftin ku taallo, walaalkan Yuusuf Aadan ay dhahaan, xaggaasaan ooga dhisayna insha Allahu tacaala. Laakiinse waxaan xasuusanahay maalin dhowto waxaa la ii keenay invitation card, ma maqal iyadoo hadda la sheegayo inay bishan labaad ay dhici doonto maaragtay lacag aruurin fundraising oo madrasada u dhici doonto. Marka maanta ma maqlin maaragtay guddigoo ka dhawaajinaya insha Allahu tacaala taariikhdaas inaan ku baraarugsanaano, lianna madrasadaas sida culummada sheegtay intaasoo shay u baahan tahay, baabuurkay u baahan tahay, fasalladay u baahan tahay, masquulihii bay u baahan yihiin. Marka mar inaan iskaashanno insha Allahu tacaala oo aan hal mara fundraising u samayno, waxaa weeye waa arrin lagu yar fikiraya. Taariikhdeedana waa la cayimay, hadda ma xasuusta, laakiin waxaan ogay inay tahay bisha labaad, taarikh 10 bisha labaad. Marka taarikh 10 in la sheegay ahayd si aan dhammaanteen ugu guntano oo isu diyaar garin, maxaa yeele waxaa naga xigaa waqti aad u yar. Marka culimmada waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala waqtigaas ayadaa maaragtay inaan ku talagalno baahiyaashaa Sheekh Maxamed Yare uu sheegay iyo culimmada kale dhammaan waa mid meesha taalla. Marka sida lagu oofin karana waa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Haddii aan iskaashanno, Ilaahay agtiisa kama adka in baaski la helo, in fasalladii la helo, in musqulihii la helo, Ilaahay kama adka. Keliya waxay u baahan tahay in lagu fekero, lagu duceeyo, loo midaysnaado, marka Ilahay wuu keeni. Marka waxaan leeyahay maarata anoo ku hadlaya maarata magacii wasaaziga, haddana waxaan leeyahay maarata culimmada waa mahadsantihiin maanta inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan. Mar labaad iyo mar saddexaad ba waa idinku mahadinaynaa. Wajazaakum Allah khayr.
Yaasha maarata waxaa weeyaan sida Sheekh uu sheegay, Sheekh Cabdirashiid jazaahu Llahu khayr, meesha jiiraanku marka culamaa maaragtay tabliiq bay dhahan, laakiin culamaa dacwa waay. Marka sidaas awgeed waxaa weeyaan meeshan sidii nila sheegay warbixinta waa la bixiyey. Muddo dheer bay soo socotay. Muddada dheer ay soo socotay Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Dad badan baa ka qayb qaatay. Dadkii ka qayb qaatay waxaa ka mid ah dadkii dhulkan bixiyeen baa ka mid ah. Ilaahay miisaankooda xasanaadka ku shubo. Maamo dhimatay ayaa loo bixiyey. Maamada waxaa la yidhaha Maama Kinzi yaa la yidhaha. Maamada waxaa la rabaa in loo duceeyo si khaasa. Culummadu waan ka codsaynaya, khaasatan Sheekh Khaliif markii uu ducada qaato inuu maamada u duceeyo, Ilaahay jannaatulfirdowsa ka waraabiyo, ehelkeed iyo carruurteedana Ilaahay barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ehludiin Ilaahay ka dhigo. Taasaan Ilahay uga baryayna subxaana wa tacaala. Sheekha maarata waxaa weeyaan ducadaas isagana inuusan hilmaamin. Tan labaad waxaa weeye dadkii ka qayb qaatay waxaa ka mid ah maarata waxaa weeyaan Dad baa maaragtay waxaa weeyaan carruurta laba qaybood, siduu Sheekh Cabdirashiid sheegay. Qayb baa maaragtay boarding oo agoomaha u badan, waa boarding. Qaybta maaragtay waxaa weeyaan gabdhaha iyo kuwana waa day oo meesha xaafadda sheekh uu sheega waay. Marka kuwaas agoomaha ah nin baa maaragtay isagana ayaa raashinkooda yaa qaatay. Ilaahay ninkaas Jannatul Firdowsa Ilaahay ha geliyo, wixiisna wax barakaysan Allah ka dhigo. Marka ninkaas isagana waa loo duceynayaa, magaciisana wuxuu yidhi yaan la sheegin ninkaas. Maaragtay waxaa weeyaan sheekha ducadaha lagu daro, Ilaahay ha barakeeyo ninkaas isaga. Waa nin maaragtay muxsinna kolley. Maaragtay waxaa Ilaahay saan uga rajaynayno ubadkiisa iyo maaragtay waxaa dadkiisa o dhan Ilaahay ha barakeeyo subxaana wa tacaala. Intaa kadib waxaa weeyaan madrasada maaragtay waxaa loo rabaa sidii Sheekh Maxamed Yar intuu sheegay, intaasoo dhan bay u baahan tahay. Muslimiinta o dhan ay uga baahan tahay, hal qof ugama baahno. Muslimiinta maaragtay caalamka joogaan dhammaan bay uga baahan tahay, waayo diinta maaragtay waxaa waa mas'uuliyad annagoo dhan na saaran. Qof walba oo muslin oo tawxiidsaday, sidii sheekhu uu sheegay, yay maaragtay waxaa weeye arrintaas yay saaran tahay. Marka insha Allahu tacaala xafladdii uu sheegay maaragtay waxaa weeyaan Sheekh Cabdirashiid afka ku dhuftay waa taariikh 10 bisha labaad weeyaan. Qof walba oo muslin ah ama muxsin ah ama culumo ah, insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa inay ka qayb qaataan ilaa muddadaas. Maaragtay waxaa weeyaan nin walbana ninkii saaxiibkiisa iyo dadkiisi inuu u sheego insha Allahu tacaala. Intaasna maaragtay waxaa weeyaan guddigana aad bay u dadaaleen runtii. Rag iyo culimo, ragga way ku yar yihiin, laakiin dumarka u badan. Gabdhahaas maaragtay Ilaahay iyagana subxaana wa tacaala abodkooda iyo caruurtooda inuu Ilaahay barakeeyo, iyagana Ilaahay in Ilaahay loo baryo subxaana wa tacaala. Adduunyadana waa laga tegahayaa, miisaankooda xasanaadka aakhira Ilahay inuu ugu shubo subxaana wa tacaala. Taasna Ilahay ka baryaynaa. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka waxaan ka salaamayaa culimmadeena qaaliga, waalidiinta iyo ardaydaba. Aad baan idinkugu mahadcelinayaa arrinta maanta laiskugu imaaday. Insha Allah diintana inay xoog la saaro muhiimad anaga iyo maxaa dha waajibaadna saaran waaye. Marka culimmada jaanisaa lagu helaa saan oo kale. Iyagana hal arrin baan u hayaa oo baraarujin ah oo rabay inaan ka codsado. Sidaa ogtihiin, dalka maadi iyo madarasaa laga dhigtaa iyo diini. Diinteena inta badan xoog lama saaro. Marka culummada waxaan ka codsan lahaa bale macallimiinta dugsiyada in college loo furo oo tababar la siiyo sida kuwa maadiga loo siiyaba. Arrintaas culummaday ku socotaa. Waalidiintana, maadaama ardayda ay meesha ku jiraan agoomo u badan yihiin, ay isku dhex jiraan oo dad tabaarucaysanna ay ku jiraan, in maxaa la dhahaa aan xil iska saarno oo xoog maxaa la dhahaa aan ilmaha aan kusii daynin gabdhaha meesha iska leh, oo nin walba wuxuu heli karo iyo wuxuu maxaa dha ku dari karo, ha yaraato ha weynaato, waa sahay aakhira, waa mid adiga kuu maqan. Marka maasha Allah, intaas yartaa rabay inaan idinku darsado, culimmada aan maxaa la dhahaa la wadaago. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Hal codsi kale ayaan leeyahay, inaan duceyno oo dadkii meeshan nagu sadaqaystay aan u duceyno, dadkii hoosha ka qabanaya meesha aan u duceyno, walaalaheen Falastiinna aan u duceyno, culays ka saara inuu Ilaahay ka qaado, aan faatixada u marno. Ilaahay kolley asaga maxaa dhaa samadiisa inay furantaha laga yaabaa loo aqbalo. Dadkaa weete maxaa waay waa walaalaheena, waa dhiban yihiin, maxaa la dhahaa nolosha dhanaa laga xirxiray. Marka in faatixada loo maro loo duceeyo, intaasaa rabay inaan idinku darsado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markaskan in la garab istaago qof waxaa weeyaa maaragtay si kastaaba ama codkaada dhiib, maxaa yeelay haddii dad walaal ah aada og tahay oo kheyr qabayaal ah oo codka aad u geyso oo saa wax ku imaado, adigana la ajir baa tahay. Marka qof kastoo muslin ahow oo codkayna u gaari, waxaan leenahay maaragtay markaskan soo garab istaaga af iyo adin labadaba. Waxaana wax yar ku yar xoojinayaa kelima hadday Sheekh Xasan uu ka dhawaajiyey, awowgay waaye, Ilaahay barakeeyo. Haddaay waxaan u malayn wuxuu ku dheeraaday qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuuna. Taasaan wax yar ku daraya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Zukhraf: waman yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin wa inahum la yasuduunahum can asabiili wayaxsabuuna annahum muhtaduun ilaa aakhiri alaayaat. Aayadda Ilaahay wuxuu leeyahay qur-aanka qofkii ka jeedsado Shaydaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku lamaaninaynaa, shaydaan baan ku lamaaninaynaa. Hadda qof shaydaan lagu lamaaniyey waa ilmihii haddaa Sheekh Xasan uu ka sheekaynaya ee tuuriyaha meesha la taagan. Marka waalidiinta waxaan leenahay, ilmihiinna marka hore kitaabka Qur-aanka bara oo diintooda bara, xil baa idinka saaran. Ilmaha markaad diintooda barto, waxaa rabto baro, laakiin ilmaha asaas oga dhig diinta Islaamka, Qur-aanka bar, sunnada bar, fiqiga bar. Markaad diinta barto kadib ilmahaada waxaa rabto baro. Laakiin ilmihii oo allahood alle waa kada uu lahaa, maaragtay, mudiirka Madrasatu Salaam uu lahaa, ilmaha 3 jir ilaa 7 jir waa wakhti aad u qaali ah oo dadka ilmaha waxay murabiinta aad ugu xisaabtamaan. Marka baaraka Allahu fiikum, taasna intaasaa nooga hari. Ilmaha tuuriyaha meelaha la taagan waa ilmaha shaydaan lagu lamaaniyey oo ka leexinaya waddada Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka barnaamijkii maadaama hadda waxaa weye laleeyahay waa gabogabo, waxaa liiga codsanayaa inaan duceeyo. Awalan waxaan u duceynayaa maamada meeshan loo waqfay, Maama Kenzi baa la dhahaa baa lalahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala maamadaas sayido, Ilaahu qabriga u nuuri, Ilaahu qabriga u nuuri, Ilaahu qabriga u nuuri, Ilaahu jannada albaab oga fur, Ilaahu jannada albaab oga fur, Ilaahu gogol oga keen, Ilaahu dhar oga keen, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu aqbal. Sida oo kale dadka walaalaha wax ku darsadeen, masjidka dhiseen, fasalladan ku darsadeen, ayagana intii dhimatay Allah u naxariisto, intii noolna waxaan leenahay Ilaahu maal badan oo barakeysan Ilaahu idin sii, maal badan oo barakeysan Ilaahu idin sii, awlaadda kuwa aad hasaana Ilaahu idin barakey, kuwa kaloo barakeysan Ilaahu idin sii, cimri dheer oo barakeysan Ilaahu idin sii, khitaamana firdows alaclaa Allah idinku arsuqo. Gabdhaha waxaa weye ilaa gabdho dhowraa la sheegaye oo meeshan u taagan oo laga magac dhabay Maryan Sheekh Dhicisow laga magac dhabay, gabdho kale jiraan oo shirkad ay yihiin. Marka waxay ku shirkoobeen waa tacaawun waay. Ilaahay bay waxay kitaabka Ilaahay bay ku tacaawuneen inay ummadda gaarsiiyaan. Gabdhahaas Ilaahu barakee, aamiin dhah walaalay. Gabdhahaas Ilaahu barakee, Ilaahu caqligooda la jir, Ilaahu dadaalkooda la jir, Ilaahu maskaxdooda la jir. Ilaahayow Rabbi oo maal badan oo barakaysan oo meeshan ay ku wadaan Ilaahu sii, maal badan oo barakaysan Ilaahu sii, owlaadda kuway ahyaana Ilaahu u barakee, kuwa kaloo barakaysan Ilaahu sii, cumri dheeroo barakaysan Ilaahu sii, cumri dheeroo barakaysan Ilaahu sii, cimri dheeroo barakaysan Ilaahu sii, khitaaman firdows alaclaana Ilaahu ku arsuq, firdows alaclaa Ilaahu ku arsuq. Dadka walaalaha meeshan ka soo qaybgaleen dhammaan ayagana dembigiina Ilaahu dhaaf, dacwaadkiina Ilaahu aqbal, soo socodkiina iyo sii socodkiina Ilaahu idinka ajirsiiyo, Ilaah idinka ajirsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka la afduubtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankaas Ilaahu ka soo sii daa, Ilaahu ka soo sii daa. Ilaahayu Rabbi oo awooddaadaan kugu baran, Ilaahu ka soo sii daa, Ilaahu ka soo sii daa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida oo kale walaalaheen reer Falastiin Ilaahu cadaabka ka dulqaad, Ilaahu cadaabka ka dulqaad, Ilaahu dhulka ka dulqaad, Ilaahu dhibka ka dulqaad, Ilaahu guusha sii, Ilaahu guusha sii, Ilaahu macooda ahow. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.